Xasan Sheekh xaaladdu markay ka wareerto waa naqaanaa hoo marin habaabin iyo jaahwareerin beena. Hadda maanta Muqdisho cusub aan dhisaa soo dhaha oo dhagax dhigaayo. Fiicnaa laheeda haddaad Muqdisho cusub intaan noo dhagax dhigta aan noo dhisto oon degno. Laakiin munaafiqow, maalin horena markaad tiri Coos Weynaa Shabaab kula heshiiyo, intay baxaana sawir ku soo gala, kadibna weyga dambo ciidanka hadlaayaano si beesha caalamku ay lacagta igula xisaabtamaysay u diido. Baraha bulshada habeenkii markii laga hadlay oon dadkii soo kiciyey, nashqadii waa bedeshay oo waxaa tiri waa ciidanka waa dallacsiinayaa. Saddex nin oo shalay dallacsiiyey oo saddex gobol ka soo kala jeedo, mid Geda ka soo jeeda, Galgaduud iyo Hiiraan, waa saddex. Habeen kastana magaalada Muqdisho munaafiqnimo heerku ka gaaray, kuwii Galcadii, Masagawaayo, Budbud iyo Cows Weyne, Nuurrigoodii, Daarunimco ka soo cararay ee khawaariij tahay oo dallacsiiya may xoreeya dhulka. Xasan waa ninka ku fikiray reerkaygo dhanaan wada dallacsiinayaa si dowladaha iga dambe ay mushaar uga qaataan oo shaqa abuuraan u samayn. Oraxaas dowladnimo maahan. Annaga indhaha mataqaanay xanjaha naga marinin, Soomaaliya inay kaa dambaynayna waa la ogyahay. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Janankii guud, share iyo like dhadhac kusi, YouTube subscribe soo dheh, Facebookna follow dheh, videoga like share dheh. Xasan Elitiridii shalay oo caayi jiray oo yidhi Elitiriyo wuxuu yidhi baa yaallo, anugu idin kuma celinaya dhagaha iyo indhaha male aynaha. Maanta Eritrea waa walaalaheen annaga. Xasan cashir nuugu filan. Xasankii shalay iyo Xasanka maanta kale celis bay u baahan yihiin. Laba Xasan xabad joojin bay u baahan yihiin. Ilaahay ha kala badbaadiyo. Xasan sagaal wejiile, shan wejiga iyo shan gadaala, 10 weji buu leeyahay, 10 meel buu dadka ka soo galaa. Wuxuu isku dayey ninkaasu inuu dadka ku qaldo waxa la yidhaahdo golaha wadatashiga qaranka. Waa kii Axmed Madoobe Soomaali u hiiliyey, waa tii koox cayayaana lagu soo kiciyo layidhi baraha bulshada Axmed Madoobe ka caaya. Caay dad hadday wax ka dhibaysa, Xasanow, reerkaada maalin walba kuwa Xawaado la yidhaahdo diris leh TV-ga ka soo caayo. Caay marka looma dhinto, ha la soo badiyo horta caayda lacagta lagu bixiyo, laakiin waxaa ka fiicnaa laheed wadajirka iyo wanaagga in lacag lagu bixiyo si ummadda ijriga xasanaad Ilahay uga siiyo, weel weyn Ilahay loogu tuugo. Lama kala maarmo, Soomaaliya baa la wadaya. Xasan maanta waxaan arkaya shaatiyaasha dhismaha soo gashan oo meelaan dhagax dhigale. Ma Xasana lacag inta soo quuro mataqaanay meel ku dhisaya asan ku nacfinayna ay taariikh noqoni? Waxaan dhacayn waa horta waqtiga waaba ka dhammaadaba. Waxaa la dhisaa sanadyada hore, nin waqtigu ka tegay dadka maanta hala sheeg sheega, baraha bulshada hala camiro. Waxaa la yidhi jaayno hadday yidhahdeen warshadda sokortan Soomaaliya ka furayna, Xasan wuxuu leeyahay la yidhi dagaal Shabaaban ku jirnaa, noo lacagee si lacagta loo qaybsado. Horta Xasan waa noocaas. Barasho wanaagsan. Waxaan rabaa wiilasha ciidanka inaa u digo mar labaad. Xasan kuwa oo intuu soo sooco uu yidhaa talayaasha halaysoo sooca, kuwa igu reero oo dallacsiiyo, asiga xaafadiisu wuu xoreeyaan, Soomaaliya kale iyo meel kale lagama rabee. Laakiin maalin walba inuu wiilal islaameed intuu qaado oo xaafadiisa geeyo, kuwa khawaariijo asiga la qaraabaan oo u ballamiyo, horta cido ka yeeli mayso. Farriintayda ciidankaa la gaarsiiyo. Waa arkaya garaada jeeb ku jiro shalay taliyaha lugta dayax loo soo dhiibay oo saddex nin loo xiraayo, kadib markii uu jenaraalku yidhi Xasan kuwu dallacsiiyaa dhulka ha xureeya. Isbuuc ka hor kuwii 20 wiila xaafadiisa nooga dhimatay. Maalin walba ma dhimashaan joogaynaa? Yaan laydin qaldin, yaan laydin gaadin. Xasan markuu garaadaa si saxa u qaybiyo, weliba uu u badiyo dadka dagaalamo oo xureeyo oo asiga mas-uulka oo guriga u ilaaliyo, markaas baa dagaalka la gelaya. Dagaalkuna asoo dardar ku socdo oo nimanka lasoo qaqabanayo oo Ceelbuur la joogo, Coos Weyne la joogo, waa kii saraakiishii hogaaminaysay xilka qaarna ka qaaday, qaarna mishan ku dilay. Haddii Soomaaliya inay xur noqoto la rabo, Xasan Tuuro ilaa hadda adduunka ka safar laaya, Soomaaliya iska dhaafe, lama dilono. Inta la sarqoolo, inta Shabaab lagala hadlo, la yidhaa jidka u banneeya, asiga lama dheheen maandhow Galcad tag. Mugtin horta in la yidhi Galcad tag, khawaariijtan inta la wacay la yidhi jidka banneeya oo 100 kilomitir gudaha la gashtay meelna gurmad lahayn. Waxaasoo kale annaga ayaa naloo limaanay khayr Jabaanka. Wiilashan Soomaaliyeedu, Xasan inuu 3 sano hal xaafadoo asugu leeyahay idinku dilo, hal xabana idinka dallacsiinin. Hadday aqli toon anigu been sheegayo dhammaada. Hadday laakiin sax tahay in Xasan lala xisaabtamo, ka soo taga. Xasan sagaal weji buu leeyahay, maalin walbana waxbuu dugduga. Shaati dhismo intuu noo soo qaato uu yidhi xeeb cusubaan dhisa. Ma Xasan annaga wax noo dhisaayo? Annagu ma waxaan nahay dad aan aqli badan lahayn? Xasankii islaamaa ka qaylisiinayo oo guryaha ka xoogaya sooma? Xasankii eelitaridii shalay munaafiqda ayadoo ciidankayna gadatay maanta waa dahab iyo luul dhahaya sooma? Ma Xasanka munaafiqa oo sagaalka wejilaha annagu war ka dhegaysanaa? Waxaan xanaaqaa markaan arko asigoo degaanka ku ilaalin inta Xamar gee dallacsiinayo, kuwa kalena inta degaan kale ka keena geeyo laynaayo, si beesha caalamku xisaabta ugu cafiso. Adduunka waxaa ka jira waxa la yidhaha bilow aadanimo. Meel dad ku dhinto, 100 wiil ku dhimatay, gaal kuma dhahayo ila xisaabtan. Waa ninka akhli ku gaaray Xasan inuu yidhaahdo war cidda deriska haddii aad deyn ku leedahayoo.
Tacsi gasha lacagtii deynka lama weydii kara, gaaladuna waa saase. Kuwa gobollo kala jiraan keenaynaa, kuwa aan qaraabano oo khawaariijahan u geynaynaa. Meeshaas telegramyada markii lasoo dhigo, adduunku waa arkaa inaan dagaal ku jirno, laakiin khawaariju sow maahan qabiil Hiiraan deganoon xataa maamul goboleed lahayno. Kuwii uu 3 bil wax yar gobolkooda uga wada saaray, kuwii iska tagaanoo hal maalin inta meel lagu dagaalamo habeenkii ayagu joogayn, soo maaha? Khawaariij waa la arkay tabarteeda, dad baa fashilay, laakiin taa beddelkeeda dadkii dagaalkaas hogaaminaya in lagu dayda meesha la rabaa la yidhi ma laga daba qufaco. Dagaal khawaariij cidu uma socota, in walba xaafadiisa ha ilaalsado. Ree Hiiraan oo xaafidin waa idoo xure. Wiilashaan dheeriga ood mar walba xaafado kale inta geysaan la laaynaayo, gurigiina marka Shabaab lagula diriraan oo Shabaab jilcan yahay, naga dhaafa. Xitaa Shabaabka xoogga badanna markuu xagga joogo, markuu inta joogana tabarta daranno wax loo yeelay waa wuxuu yahay khawaariijta laleeyahay caws weyne banneeya, kuwaan keenaynaa hubka ka qaata. Xitaa waxaas Xasan aqligaas xataa waa ku fikiraa. Xas sheekha la iska ilaaliyo. Soomaaliya waa kala tagtay, nin walba calan buu samaystay. Waxaa markhaati idinku filan Hiiraan State calankeedu Soomaaliya oo dhan adduunka intuu jiro luxus ay ka saameyn badisa. Qolo walba marka maradeeda u dabaaldegato, gobolkeeda ha ilaalsato. Soomaaliya waxba iskuguma darsana. Soomaaliya nin waxaan aragnaa inta kitaab ku soo dhaarto madaxweynan ha yidhaahdo khawaariij ku reer, inta u yeera garaado siinaayo, adduunka wixii ka yimidna musuq maasuqaayo, xaafadiisana aanu ku xoraysan karin oo Xamar iyo Joora 95 kilomitir tigi karin. Yay tahay cidda dowlad looga sheekaynayo? Ma dad indhaha laana mise dad dhagahala? Dadka dowladda annaga nooga sheekaynayo kuwii garoobadii gabdhaha iyo naagaha la qabaa kala qaymaa dhahayo dhibaatadaas ku jiray oo Soomaali ayaga facoodu waxaas ku samaynaysa, soomaa? Kuwii degmooyin Siyaad Barre iyo kasii hor la sameeyey, nin ku facu intuu yimid oo filo ka dhisanayo Sanbalooshe Xasan Sheekh sawirada kusoo galaan la dhahay fil Aadan Yabaal waa intaasoo ay ka kooban taho oo nimana dhistay, soomaa? Dadkii meesha lahayn laga eriyay, kuwaas ma annaga dowladnimo nooga sheekaynayo? Ninkaad ka tulitiisaa la fiiriyaha la yidhi, dadaan waxbaba haysan oon hal xaafad lahayn ma annaga dowlad nooga sheekaynayo? Xamaasadda ha lagu kiciya, caalamada gobollada si fiican ha loo xuso. Ayaguna inta tiifiga yimaadeen markaas calacalkii, uqdadii, inkaarta iyo cayda ha soo badiyaan. Dad waxay u dhimi karaan male, dabadooda bannaan. Xasan Sheikha wax dhisaanayaan laydinku khaldin. Weligiisoo meel dhagax dhigi jiray, weligeyna iduu xiriga laga jaraa ma arkin. Caddayn ma ku siiyaa? 2022-kii degmada Maxaasuu dhagax dhigay. Wax walba laga dhisaa maaragta, ama laga xirig jaraya ama lagu laabtay. Waxaas dadkaa lagu khaldaa si ay maanta kugu sabciyaan, cawadana ku sheeg sheegaan, baraha bulshadana lagu soo dhigo. Wuxuu ficilay rabtaa u malaynaa sheekadan xilligii Siyaad Barro inta adduunka la taga, mashruuc lala saxiixdo, dhagax inta la dhiga la fulinayo, laga shaqo tagaa, loo shaqo tagaa. Xasawaan inuu aqligu ka galay nimanku reeroo dukaamo joogeen uu garaado u xiro oo yidhaahdo dowladda iga dambaysay mushaar badan uga qaadanaano, reerkaygaa shaqa abuur u samayn reerka, laakiin wax uma sixino. Xamaray soo wada aadeen, dhulkoodiyaa cidlaa, Xamaray wada joogaan. Haddii dadka qaato wuxuu ka hadlay mugi wax uma sixin. Garaadda siiratu gaashaalaan adduunka meel ka shaqeeyaan ma jirto. Waxaan rabaa laakiin kuwa reeraha kalahu inay ku quus qaataanoo galcadii nurigoodii lagu ilaalsanayo hal xabana laga dallacsiinay. Aqli haddaad leedihiin, kii degaanku u dhashay Xamaruu joogaa, waa la dallacsiiyey. Adigana meeshaa lagaaga tegey in lagugu dilo, cid ku dallacsiinana male, maba lagu yaqaan xataa. Maad hooyadiin mataqaanay canjeerada la cuntaan, xaasaskiinnana aad mataqaanay ilmo ka dhashaan. Maxaa nin gurigiisa ka qaxay oo Xamar lagu dallacsiinaa inaad gurigiisa waardiyeyso, qoorta kuu geliyo? Waxyaalaha qaar wax la qaadan kara maahan. Dadka aqligoodu ha shaqeeyo, dadka yaan la mararabaabinin. Weerarkii Cows Weyne maalin hore idiin sheego khawaariijta lagu leeshiiye, xoogaa markaan wixii soo qarxinay dib baa loo dhigay, laakiin maanta weerarkii dib loo bilaabo. Dhowr tuulo Cows Weyne u dhow nimanka ka sii baxa la yidhi oo la tegey. SN Radio iyay ku jirtaa. Aniga warkiigu been maaha. Shalay iyo doraadii waxaas dibaa loo dhigay maadaama anigu aan soo qarxiyey, laakiin maanta dagaalkii dib loo bilaabayo. Nimanku waa sii baxoo haayaan, nimanku xoog male mogta. Meesha waxaa la yidhaha ka baxa, annagaa imaanayno sawir ku gelayne. Kadibna markii madaxda aynu ka tagto, ciidanka jooga hubkiisa qaata. Taasaa horta nimankaan lagu leeshiya. Anugu haddaan been sheegaane, 1000 joor ka badanay dhacdo, hal meelayna ka dhacdaba, meel kasta kama dhacdo. Haddaan anugu beenaalo ahay, Hiiraan iyo Galgaduud iyo maxay uga dhici wayse meel inta khawaariijtu timaada ay ciidankana inta laayso Telegram soo dhigi karto? Xagga waa loo ballamiyaa nimankiina. Marka khawaariijta loo ballaminayo, deynta beesha caalamku ay Xasan Sheekh ka rabto lagu beenguuraayo oo la rabo ujeedka laga leehayna uu yahay adduunka in la tuso nimankii inay xoog badan yihiin oo garab loo baahan yahay, laakiin reeruhu markay la diriraan nimanku ay aad u tabar yar yihiin. Aqligiinu ha shaqeyn, xaafadiina kala aada. Waana marka saas le cid uguma darnaanayo. Maalin walba wiil Soomaaliyeeda beesha caalamka budget looga qaadana oon dan laga lahayn.
Haddii sooma hadduu Xasan Sheekh dan kale ciidanka Gorgor iyo Elitariyo adduunka ugu xooga weynaa ma burburiya. Khawaariijna ma burburin, Xasanaa burburiya. Khawaariij hadduu tabar leh, qabiilada degmooyinka ka xoreysana laay lahaa. Khawaariij hadduu xoog leh, qabiiladii baktigooda jiidaa uu iska celi lahaa. Ma ciidan military oo qalab ciidan oo dhammaystiran wuxuu iska celi karaa khawaariij? Iskama celi karo. Qabiil risaas iri kala baxuu iska celi lahaaye. Xasan yowna idin iibsanin, ka soo taga, ka soo taga, ka soo baxa.